Assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan asxaabta sharafta leh ku xiran channelkayga. Soo dhawaada. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo faa'iidooyinka liin macaanta. Waxay liin macaantu daweysaa xanuunada keena caabuqa. Awoodaha dabiiciga ah ee ay liinta kula dagaalanto caabuqyada keena cuno xanuunka iyo qanjo xanuunka. Run ahaantii, dadka caba koob liin ah oo diiran maalin kasta waxay aad hoos ugu dhigtaa xanuunada ku dhaca cunaha. Sidaas si la mid ah waxay hoos u dhigtaa xanuunada ku dhaca sanbabaha. Sidoo kale, haddaad cuno xanuun leedahay, isku day inaad xoojiso oo aad joogteyso cabitaanka liin macaanta, ayadaa dhayi doonta nabarkaaga. Liin macaantu waxay hoos u dhigtaa dhiig karka. Dadka leh dhiig karka waxay si aad ah ugu faa'iideeyaan liin macaanta cabisteeda hadday joogteeyaan, waayo waxay ilaalisaa habdhiska dhiigga wareegga. Maadada loo yaqaano potassium oo si aad ah loogu helo liin macaanta waxay hoos u dhigtaa stress ama isku buuqa, waxayna caawisaa in maskaxdaadu si fiican u shaqeyso, taasi oo dhiiggana ka ilaalisa cadaadiska saxda ah. Waxay liin macaantu kor u qaadaa awoodda jirka. Maadooyinka wax nafaqeeya sida vitamins laga helo vitamin B iyo vitamin C ba waxaa dhammaantood laga helaa liin macaanta. Waxay jirka ku ilaalisaa in uu ahaado mid hawl badan qaban kara isla markaana dabacsanaan dareemaya. Liin macaanta waxa ay ka hortagtaa neefta aan wanaagsanayn ee afka ka soo baxda. Maadooyin ay qani ku tahay liin macaanta iyo isku jirka waxyaabaha malabka iyo biyaha laga helo waxay jidhka ka saartaa urta afka ka soo baxda ee aan wanaagsanayn, waxayna nadiifisaa afka, waxayna qarisaa candhuufta, ka hortagtaa cudur keenayaasha ay bacriminta ka mid tahay. Sidoo kale liin macaanta waxay ka hortagtaa waxyaabaha cadcad ee carrabka ka samaysma habeenkii hurdada markaynu seexanno, kuwaas oo ka kooban hadhaaga cuntooyinka isla markaana sababa inay ilkuhu suus galo iyo urta aan wanaagsanayn ee afka ka soo baxda. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa faa'iidooyinka laga helo liin macaanta. Haddaba intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kale ee xiga aan wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Muuqaalkana like saara.